Koranku maanta fadhiya waa 34 xildhibaan. Waxaa fasax ama jiro ku maqan afar mudane, waxaa maqnaanshaa 27, 28 xildhibaan. Sidaa darteed waxaan kusoo wareejinayaa si aad noogu furtid hawl maalmeedkeena maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal, waad maqlayseen warbixinta. 34 xildhibaan baynu ku joognaa. Qodobka 10aad baynu maraynaa oo qodobka baynu u guda jirnaa. Haddaan ka leexno nidaamka xeerhoosaadka, waxay waqtiga waan ku dheeraanayaa, waana ka hadlaalaysaa shaqada. Mudanaha waxaa la rabaa marka uu ra'yigiisa jeesanaya mudanuhu inuusan ka bixi karin qodobkaa markaa laga hadlo.
Sidiisa waa marka codka la gasho ee hadda mudanayaal baa isqoraya. Mudane Cilmi.
Saas laajligeedu waxaa anigu aan soo jeedin lahaa, maadaama arday badan ee ay jaamacadaha ka baxday, waxa shaqa in loo abuuro loo baahan yahay, in laga daayo 5ta sano ee khibradda laga daayo oo lagu xidho waxa weeyaan waa inuu qofkaasi uu sitaa waxa la yidhaahdo shahaado ee bachelor, waxa taa lagu xidho oo laga reebo 5ta sano ay meesha ka saarno oo khibradda ah, si ardada loo qaato oo ay shaqo u helaan. Waxa weeyaan inay qodobka meesha ka saarno khibradda ah baa qabaan.
Kan waxaan taageersanahay in la yidhaahdo shahaado jaamacadeed mar haddii tababar qofku gelayo, la training garaynayo, laakiin laga daayo dhallinyarada waddanka wax u soo baratay oo dalka joogta, aan la nacsiin dalka shaqadiisa iyo joogitaankiisa, loo fududeeyo siyaabaha ay waddanka ugu shaqayn lahaayeen. Shahaado jaamacadeedna laga dhigo, 5ta sanona laga daayo, trainingkooda iyo waddankooda shaqadiisana ay ka faa'iidaystaan, insha Allah.
Loo agaasimo waaxidka isaga heerkaa loo gaarsiinaya. Taas waa su-aal aan runtii sidaa in loo adkeeyo, laakiin haddii rag oo dhan isku raacay, anigu waxba kama qabo. Tan magaranaysa in meesha laga saaro oo aan iyadana waan second gareeyey 5ta sane khibradda.
Qodobkaa dambe oo ka hadlay mudane Cawil second ma helin. Waxaa second heshay farqadda afraad oo khibradda baa second heshay. Sida qodobkaas u qoray, qodobkaa 10aad oo laga saaray 5taa sano, yaa Yaa diidan? Waa isku darayaa, waxaan sidiisa oo 5 sano laga saaray. Yaa ka aamusay? Waa mahadsan.
In laga saaro gareeyey mudane Bootaan. Waa mahadsan yahay mudane Cabdiqaadir. 5ta sano in laga saaro waa mahadsan yahay mudane Ayaale Dowla Jibriil. Waa mahadsan yahay, waa taageeray mudane Liibaan. Mudane Liibaan waa mahadsan yahay. Waa singareeyey mudane, waa mahadsan yahay mudane Cabdisiciid Tafar. Khibradda in laga saaro wuu taageeray.
Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Waa mahadsan. Yaa diidan? Qodobka xiga.
Qodobka 18aad, rasmiyeynta ama baahinta heer tayeed. Waaxda dhowrista kow, waaxda dhowrista tayadu waxay u baahin doontaa faafin rasmi ah ee heer tayeed loo asteeyo agab wax soo saar, warshadeyn, wax soo saar socda ama Tayo agab, rakibaad, dhisme, tijaabin, howlgal, adeegsi agab ama aalad laga isticmaali doono Puntland. 2, waaxda dhowrista tayadu waxay wax ka bedel ku samayn kartaa ama ay meeshaba ka saari kartaa heer tayeed hor loo faafiyey. Waaxdu ka hor inta aanay si rasmiya u baahin waxa ay u habayn doontaa in heer tayeed la dhaqangeliyo ama wax laga bedelaya waafaqsan yahay tilmaamaha qaranka ugu yaala samaynta iyo astayntii tilmaamaha heer tayeed rasmi ah oo uu ogol yahay qaybaha waaxda dhowridda tayada iyo in tixgelintooda la mariyo wax soo saarayaasha agab, qaybiyaasha agabka iyo macaamiisha isticmaali doona agabkaas ama shaygaas.
Yaa waa sidiisa.
Dhammaan way 35 xubnood baa fadhiya.
Dhammaan aamus Soomaaliya ma la rabo qodobkaas intaas sidiisu ku ah.
Qodobka 19aad, astaamaynta heerarka. 1, waaxda dhowridda tayadu waxay si rasmi ah u baahinaysaa faafin rasmi ah ee qaranka astaanta heer tayeed, waanay bedeli kartaa. 2, astaamaha heer tayeed waxa ay ka baadisoocayaan agabka iyo dhaqangalka hawl socda ee waafaqsan sharciga kuwa aan waafaqsanayn. 3, waaxda dhowridda tayadu waxa ay ogolaan kartaa iyada oo shuruudaha ku kooban ku lifaaqaysa in qof shuruudaha ku habboon ku lifaaqaysa in qof shirkad isticmaasho astaanta heer tayeed haddiiba agabkaasi si buuxda u waafaqsan yahay tilmaamaha sharciyeed ee u yaalla.
Shuruudaha ku habboon.
4, codsi ah in la isticmaalo astaamaynta waxaa looga soo gudbinayaa waaxda dhowridda tayada qoraal, iyada oo codsaduhu soo raacinayo tafaashiisha agab ama hab dhaqan oo uu doonayo astaamaha. 5, qofnaba ma codsan karo astaamaha heer tayeed ee ku xusan qaybtan marka laga reebo agab kasta oo oggolaansho ka haysta waaxda dhowridda tayada iyo agabka fuliyaha heer tayeed Puntland. Qof kasta oo soo codsada astaanta heer tayeed galka agabka ama astaan kasta oo lagu dejiyo agabka. Ba ku dul samayn ama ku wareejinaya qafas ama weel uu ku dhex jiro agab ama ay ka muuqdaan astaamaha heer tayeed ama weel ama qafas si un loogu muujiyey astaamaha heer tayeedka, waxaa loo aqoonsan doonaa in si buuxda loogu dhaqangeliyo astaamaynta heer tayeed agabka lagu muujiyey. 7, waaxda dhowridda tayadu marka ay ku qanacdo in si taha oggolaanshuhu aanu buuxin shuruudaha lagu tilmaamay xeerka, ba aanu soo saarin ama keenin agab oggolaanshuhu ku salaysanaa ee waafaqsanaa astaamaynta iyo heer tayeedka Puntland ee loo asteeyey.
Yaa qaatay?
Ca joojiyey soo saaridda ama soo jeedinta agabka oggolaanshuhu ku salaysnaa, waxaa joojin doontaa ama hakin doontaa howlsocodka ama dhaqangelinta oggolaanshaha muddo aan ka badnayn hal sano, sida ay madaxda waaxda dhowridda tayadu hadba u gaarto. Sideedaad, qodobada uu xeerkani koobsanayo waxa ay xoojinayaan oo aanay marnaba hoos u dhigayn awoodda lagu maxkamadayn karo darjiir lagu sameeyey ama dembi laga galay agabka iyo adeegyada loo cuskanayo. Haddii lagu qanci waayo go'aanka waaxda dhowridda tayada badeecadaha, waxaa loo gudbin karaa wasiirka iyo madaxda wasaaradda ganacsiga.
Mudane Cabdicasiis.
Yaa diidan? Yaa ka aamusa? Qodobka xiga.
Saddex mudanaa ka aamusa.
Xubinta labaad, qodobka 20aad, diiwaanka heerka tayeedyada Puntland. 1, waaxda dhowrista tayadu waxa ay samayn doontaa diiwaan ay ku dhan yihiin heerka tayada iyo wixii dukuminti ama sharci ah ee la xiriira. 2, diiwaanku waxa uu ahaan doonaa mid bulshadu ku heli karto qaabka ama qaababka badeecadeed daabacadeed uu u qoondeeyo xafiiska waaxdu. 3, diiwaanka waxaa ku jiri doona ee ciwaanka iyo tirsiga heer tayeed ama wareegtada sharciga la xiriira. Ba, soo koobid tilmaamaysa inta uu ka kooban yahay heer tayeedka ama xeerka sharciga wareegtada la xiriira. 4, waaxda dhowridda tayadu waxay ku hayn doontaa heer tayeedyada hab dambaysan electric si loo ilaaliyo dhowrsanaanta dukumentiga iyo sharcinimadooda. 5, waaxdu waxay awood u leedahay inay wax ka beddesho ama ka soo saarto heertayeed diiwaanka. Ogeysiinta heertayeed cusub waxaa lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ee qaranka.
Okay, sidiisa. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Qodobka xiga.
Qodobka 21aad, ku dhawaaqidda, faafinta iyo hirgelinta waajibaadka waajibka ah ee heer tayeed. 1, waaxda dhowridda tayadu waxay waajib kaga dhigi kartaa dalka oo dhan heer tayeed ama qayb ka mid ah marka ay madaxda waaxdu u garato in waajibintaasi lagama maarmaan u tahay dhaqangelin sharciyeed ee farsamo. 2, marka ay waaxdu ku dhawaaqdo in heertayeed yahay mid waajib ah, waxa uu uga gol leedahay: a, ka hortegidda dhaqannada been abuurka iyo khiyaamadu ku jirto; ba, ilaalinta caafimaadka bani aadamka iyo badbaadadiisa; ca, badbaadinta nolosha iyo caafimaadka noolaha kale sida xayawaanka iyo dhirta; iyo da, ilaalinta deegaanka. 3, waaxda dhowridda tayadu waxa ay dib ula noqon kartaa heer tayeed ay hore u waajibisay. 4, waaxda dhowridda tayadu waxa ay heer tayo ka dhigi doontaa waajib iyada oo hubinaysa in a, mushkiladda la xalinayaa tahay mid sugan oo muuqata; ba, soo dhexgelidda dowladdu tahay mid lagama maarmaan ah; ca, si kale loogu gungaari karin hadafka laga leeyahay heertayeedka iyada oo waajib aan laga leexan karin laga dhigo mooyaane; da, sharcigii la xiriiray dhaqangal yahay; i, ogeysiin ku habboon oo hore loo gaarsiiyey Hay-adda Ganacsiga Caalamiga ah WTO. 5, ogeysiinta ama ku dhawaaqidda heer tayeed loogana dhigayo mid waajib ah waxaa laga soo saaraya ama lagu baahinayaa faafinta rasmiga ah ee qaranka iyo ugu yaraan mid ka mid ah wargeysyada heer qaran ee dalka, iyada oo si cad loogu caddaynayo inuu heer tayeedkaas yahay mid waajib ah iyo taariikhda uu dhaqangalayo dhaqangal noqonayo. 6, ogeysiinta Waa in laga helaa: a, magaca iyo lambarka tirsiga heer tayeedka; ba, sababta looga dhigay heer tayeed waajib ah; ca, tilmaanta muujinaysa meesha laga heli karo ama laga dheehan karo diiwaanka tafaasiisha dhammaystiran leh ee waaxda dhowridda tayada. Qodobka 38aad, tirtirid. Waxaa la buriyey xeer kasta oo ka hor imanaya xeerka.
Ciwaanka baan ka dhignaa burburinayna tirtirid meesha. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Qodobka xiga.
Qodobka 39aad, dhaqangal. Xeerkani wuxuu dhaqangelayaa marka golaha wakiiladu ansixiyo, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland saxiixo, laguna soo saaro qoraal.
Isaguna waa dastuuri wey. Mudanaya, xeerkaani waa dhammaaday, dhamaystirkiisii baa inoo haray. Tashinkaan soo wada jeedin, waxaynu ku ansixinaynaa duuduub baynu ku ansixinaynaa. Yaa ogol duuduub inaan ku ansixino? Intii la soo maray waa duuduub wey. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Waxaan qirayaa xeerkaasi maanta inuu sidaa inuu ku ansax xeerkii fayadhowrka, xeerkii tayeynta. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, shaqo fiican bay.